Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda ee Soomaaliya ayaa soo jeedisay in dalka laga mamnuuco baraha isgaarsiinta bulshada ee TikTok iyo Telegram iyo 1xBet, kadib shir wadatashi oo ay ka yeesheen dhinaca badqabka isgaarsiinta, ilaalinta amniga internetka iyo weliba adeegyada baraha bulshada, kaa oo ay isugu yimaadeen madaxda wasaaradda, hay-adaha isgaarsiinta qaranka iyo weliba madaxda shirkadaha isgaarsiinta ee dalka. Wasaaradda ayaana shirkadaha isgaarsiinta internetka bixiya siisay ilaa iyo Khamiista soo socota inay ku joojiyaan adeegyada internetka ee baraha bulshada. Haddaba go-aankani weliba waxaa loo cuskaday ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Soomaaliya, Jaamac Xasan Khaliif.
Go-aankan aan soo saarnay wuxuu ku saabsan yahay horta sidii loo xakamayn lahaa aaladaha ku qeexan meesha, sidii loo xakamayn lahaa ee bulshada waxyaabaha ku hareereysan ee mashaakilaadka ah looga hortegi lahaa. Marka wuxuu ku yahay runtii waxay ku yihiin carqalad weyn dhaqanka dadka iyo sharafta dadka, amniga iyo deganaanshaha. Marka arrimahaasaa ugu xoog weyn asbaabta keentay inaan runtii laga wada hadlo, laga shaqeeyo, la joojiyo. Go-aankani waa go-aan qaran weeye. Hay-adaha qaranku hay-ad waliba shaqo gaaray leedahay. Shaqooyinkaana waa lagu kor joogtayaa oo dee maamul baanu macnaha xukuumadda ka tirsannahay, wasaaraddu ka tirsan tahay. Marka shaqooyinkii caadiga ahaa ee annagu aanu qaranka wahayna bay ka mid tahay. Horta taariikha bay leeyihiin, annaga la dhaqankooda taariikh kala duwan bay noo leeyihiin, oo hadda ka hor baanu isku daynay, ka shaqaynay in wixii lala noolaan kara lala noolaado, wixii u baahan in la joojiya laga shaqaysiyo loo joojin lahaa. Marka waxaa isku soo aadiyey waktiga ah iyo baahida loo qabo in go-aan laga gaadho sidii waxaana wax ka duwan loo heli lahaa, bulshada badbaadi lahayd. Waa runtaayoo dee application waliba ama shabakad waliba waxay leedahay faa'iidooyinna way leeyihiin, khasaarna waa leeyihiin. Annaguna ma lihin, qarankuna ma leh aaladaha kan.
Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli wadamo badan laga mamnuucay qaar ka mid ah baraha bulshada, sidoo kalena ay jiraan abab kale oo dadka u fududeeya inay mar kale isticmaalaan barihii laga xanibay.